Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidoo lugeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Waxaan caawa dareen murugale la qaybsanaynaa eheladii ay maanta walaalkood, wiilkood, saaxiibkood ay meesha ku naf waayeen. Ilaahay ayaga jannadii Firdows ha u kaso, eheladii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeena samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Maalin walba qof baa dhinto, laakiin taas anaga tusaalay noo tahay. Waa maxay? Haddii aa arkaysid maanta meesha laguu soo joogo aadan ogeyn, waa in adi wanaagga dhinac wanaagga aa u badan tahay. Micnaheyga ma aha dadka qaaraa iska dhahaya haddii la rabo nimankan waxay rabaan mayn dhahan, ma ahan. Waxa aan ka hadlayno waa caqiido iyo diin, waa wax munazala 6666 aayad. Kaftanna ma gasho, istihzaa'na ma gasho, waa wax munazala. Okay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii dhaawac ka soo gaarana Ilaahay ha dhabiibo.
Aamin.
Xasan, ka Durdur ahaan daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaasha Durdur Media, dal iyo dibad meel kastaa joogtiin, tacsidaas ayaan u direynaa team Durdur Media haddaan nahay, maadaama miidiyaha oo dhan ay arrintaasi ka hadleen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in CK xitaa laftarkiisa uu joojiyey showgiisii uu dhigi lahaa murugadan darteed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaa ka qiirooday. Runtii waa dareemi kartaa xanuunka geerida dhacday iyo arrinta musiibada ee dhacday. Wa bilqadri khayrihi wa sharihi Wax walba Ilaahay xaggiisa ka ahaaday.
Sharihi min Allahi tacaala.
Daawadayaasheena dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, waxaan la qaybsanaynaa murugada walaalaheena dhibaatada soo gaartay. Dad ayaa dhahayay Durdur Media maxay uga soo hadladahay? Way soo socotay oo muuqaalkii waa wadnay. Soomaalida waxaa waaye waa degdegaan, degdegay aada ugu badan yihiin. Muuqaalkii waqtiguu qaatay, sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed cid walba oo xanuunka geeridii maanta dhacday ee taabatay, waxaan leeyahay inna lilaahi Raajicuun.
wa inna ilayhi raajicuun.
Sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Shalay iyo maanta isku mid ma ahan. Walaalka ama walaasha kaa geeriyooday shalay way kula joogaan, maanta ma kula joogaan. U sameey wax waliba oo sadaqa ah aad u bixin kartid, waayo qadar waaye, qadartana waa la kala horeeyaa maahane. Waxaa waaye mar walba tookay qofay ku imaaneysaa. Marka qofka markuu dhinto waxyaaba wax u taraa waxaa ka mid ah oo leer yar soo gelinayo waa sadaqada. Sadaqada qofka loo dhiibo.
Wa anfiquu mima razaqnaakum.
Si fiican.
Sadaqada culamada qaarkood waxay dhahaan cumriga xataa xoogaa inay ziyaadisaan.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, runtii meel kasta aad joogtaan waa idin salaamnay. Sababta idin soo fadhiisanay waxaa waaye inaan ka murugeysannahay miidiyaha Durdur Media, maadaama janaal weyn uu yahay oo daawadayaasha oo dhan aada ugu xiran yihiin, in daawadayaasheena ayna dareemaan in wax walba oo bulshada dhexdeeda ka dhaco inaan la qaybsanayno, wax walba oo ummadda saameeya in maxaa la dhahaa anagana saameynaya in aan la qaybsanayno. Runtii waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii wax ku noqday ama eheladii qaraabadii caruurtooda ama waalidiintooda wax ku noqday.
Qaraxii Muqdisho ka dhacay, sawir iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaal, sabarka ayaa muhiim ah, sabarka hala badiyo, imtixaan adduunya waaye. Waxaan xasuustaa sanado oo ka hor geeri xanuun badan qoysas aan anaga ehelka ah ay qabsatay, oo 3 bil gudahood geeriyo kala xanuun badan ay qabsatay. Qadaraa dhaceysay, laakiin waxa waaye bani aadamka mararka qaar waa la imtixaamaa. Walaal, haddii culeyskaas ama xanuunkaas aad dareentay, waxaa laga yaabaa in ay qadar tahay, sababtoo ah horta waa qadar. Waxaa laga yaabaa imtixaan, sababtoo ah imtixaanka qofka waxaa la marsiinaa imtixaan, waxaa la marsiinaa culeysyo kala duwan, culeysyo badan. Bal lugeel ayaan rabaa bani aadamka oo dhan culeys la marsiinaa. Bal waxaan rabnaa siiro yar oo ku saabsan in sabarka oo wax walba qofku inuu u sabro ah sida lugeel. Siiradii ugu horeysay.
Bismillaah.
Nabiga.
Daawadayaal, saa ogtihiinba geerida inay xaq tahay, adduunyadan qof baaqi ku noqonayo inuusan jirin. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam aa dhintay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, saa ogtihiinba, agoonnimuu kusoo koray. Hooyadiisna way dhimatay, Aminata binti Wahab. Aabihiisa Cabdullaahina wuu dhintay, agoonnimuu kusoo koray. Adeerkiisaa hayay, adeerkiisna wuu sii dhintay. Fiiri marka adduunyadan, haddii rasuulkeenna agoonnimo uu kusoo koray oo rajo uu ahaa, haye, haddana nafti laga qaaday. Marka qof ma haraayo adduunkan, wax ku haraayo aslanba ma jirto. Marka bini aadmiga waa inay ka cibro qaataan oo inta ay nool yihiin oo naftaas mar hadday xablil wariidka ay kuu gaarto, yacni duca ma jirto, tala fara ma ku jirto. Min xablil wariidkana la dhahaa, xablil wariidka hadday kuu gaarto. Marka inta hadda aad dhaqdhaqaaqaysid, lixdaada lixaataam ay yihiin, maantay meesha kii reerkiisa xoogaa iska ladan yihiin, waxaa laga yaabaa dhaawac hadduu yahay in lala orday. Waxaa laga yaabaa koo gaari gacanleeya ama too oo qajacle biyo qaboobka wareejiyeysa 2000 dheheysa inay ku dhaawacantay. Haddii gargaar sax, gargaar waa la geenaa, laakiin waxyaabaha ay rabto baahideeda wax inay buuxsamaysa ma aha. Haddii even dadka noocaas oo kalea ay nala soo xiriiraan, daawadayaal, waajib waxaa nagu ah inaan ajiibno, shidaal jeebkeenna ah ku gubno, u tagno, soo duubno, hortiina keenno, sida dad badan dhibaateysan aan idin horkeennay. Yacni cibaadada way fara badan tahay. Qofkan waa tugtaa lee macna ma sameynayso. Ajarkan ugu yar oo la sameeyo, qodax waddo taalla haddii aad ka qaado, 10 ajar waayo, wax sahlan ma ahan. Keef qof bini aadmi ah u gargaartay? Ilaahay muxuu leeyahay? In tansaru llaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Yacni isu gargaara aan idin gargaaray, isu naxariista aan idin naxariisteen.
Imtixaanka marka la dhaho, nebiyada aadka ugu badan imtixaanka ugu adag maran markii nabiga oo wiilkiisa qala dhahay oo bal noo taabo.
Maasha Allah, Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam itixaan fara badan uu soo maray. Xeer xatee in yacni Nabillaahi Ibraahim la xerxero, deb lagu dhex rido, ilaa alla subxaanahu watacaala uu ugu soo jawaabo: "Qul yaa naara kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim." Yacni naar yahay ama dab yahow, noqo biyo, bardan biyo, wasalaama salaam yeel, calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisa. Marka Nabillaahi Ibraahim haddana aabihiis gaal buu ahaa. Maalintii wuxuu gudanayay waajibkii aabbihiis ee waalidnimo. Day habeenkiina Allah subxaana wa tacaala amarkiisuu qaadanaya. Yacni sida kutubada laga sheegay ama culummada ama axaadiistuba ku xusan ama ku cad, Khaliilullah ayuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay saaxiibkiisa itixaan maray. Marka fiir xeer, yacni wax la-aan gacantiisoo waxba aan ku jirin, Nabi Ismaaciil lagu amro qal ya Nabi Ismaaciil iimaan iyo caqiida Ilaahay ku saleeyey. Ilaahay amarkiisa oofiy yiri abow ya aaw aayaddii ahayd hadda ma hayo aayadda, aayaddaas waa iga maqan tahay, laakiin yaa bunaya inii araami fi lmanaa fandur maadaa taraa. Marka haddii rususha Ilaahay saas loo itixaamayey, annagana waa itixaamanahay. Adduunyadan waa itixaam. Addunyaa sijni lmuslim wa jannatu kaafir. Dhib walba fiiri, wadamada islaamka oo dhan mashaakilkan wuu haystaa calaashaan. Wadamada kale oo maxay ahayd reer galbeedka magaaladan waa aragteen. Maxaa yeelay annaga adduunyada xabsiyayba noo tahay, waa wax noola sheegay oo noo cad. Wa jannatu kaafir, kan kaafirkana janay u tahay hadhow, laakiin janno ma arkaayo. Haddii aan hadalkayga kusoo gebagabeeyo, walaalow, inta meesha wax kusoo gaaray oo reer Tabareeda, haddii ay nala soo xiriirto, kaalinteenna waa soo duugeynaa, waa idin soo sheegeynaa xaalkooda sooyahan, waa idin soo socodsiineynaa.
Kaamirada Liibaan Shoorle.
Sidaas iyo nabadgelyo.